Haddii aad dib ugu noqon lahayd wakhtiga 20 sano ka hor oo aad dadka magaalada New York, magaaladaas oo ahayd goobtii la kulantay weerarkii ugu weynaa ee taariikhda Maraykanka, weerar ay fuliyeen rag sheegayay inay yihiin Muslimiin, aad u sheegto in qof Muslim ahi uu mustaqbalka noqon doono hogaamiyaha magaaladaas, ma malaynaysaa waxa ay odhan lahaayeen? Sidoo kale, haddii aad dadka London la hadli lahayd, magaaladaas oo xilligaasi la safatay Maraykanka dagaalkii loogu yeeray dagaalka ka dhanka ah argagixisada, dagaal ay si toosa ugu jireen Muslimiinta Afghanistan iyo Ciraaq, oo aad ku tiraahdo 20 sano kadib hogaamiyaha magaalada idin maamuli doona waa Muslim, sidee ayay uga falcelin lahaayeen? Haddaba arrintaasi way dhacday. Labada magaalo ee ugu awoodda badan reer galbeedka, xitaa laga yaabo inay yihiin labada magaalo ee ugu saameynta badan dunida maanta, waxaa maanta hogaaminaya laba nin oo Muslim ah. Halkaas ayay ka bilaabatay sheekadu. Waa sheekada laba dhacdo oo ruxday reer galbeedka, kana weyn oo ka miisaan culus doorashooyinka caadiga ah. Aan ku bilowno magaca koowaad, Sadiiq Khan. Waa wiil uu dhalay aabbe Bakistaani ah oo sabool ahaa, darawal bas ka ahaa magaalada London. Waxa uu ku dhashay xaafadda dadkeedu ay badan yihiin, wuxuuna ku koray guri cidhiidhi ah oo uu la deganaa sideed walaalo ah. Sadiiq waxa uu bartay sharciga, waxa uu noqday qareen u taagan difaaca xuquuqda aadanaha, kadibna waxa uu galay siyaasadda, waxaana loo doortay xildhibaan. Sanadkii 2016-kii ayuu magaca taariikhda ku qoray, isaga oo noqday duqa magaalada London ee ugu horreeyey islamarkaana Muslim ah. Tan iyo maalintaas waxa uu noqday wejiga cusub ee Britain ee isugu jirta qowmiyado iyo diimo kala duwan. Waxa uu saddex jeer oo isku xigtaa ku guulaystay doorashooyinka, isagoo si geesinimo leh u wajahaya naceeb, eex iyo weeraro afka ah. Xitaa qaar ka mid a aflagaadadaasi waxay uga timid dhanka madaxda sare ee dalka, sida ra-iisul wasaaraha xilligaas. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sii watay jidkiisa. Waxa uu noqday astaan u taagan dulqaad, isbeddel iyo dhiiranaan. Magaca labaad waa Zohran Mamdani, wejiga cusub ee Maraykanka oo macno gaara leh. Waxa uu ku dhashay Uganda. Waalidkiisu waa Muslimiin Hindi u dhashay oo qaxooti ahaa. Markii dambena waxa ay u guureen magaalada New York, halkaas oo uu ku koray jawi qadariya shaqada, waxbarashada iyo isku duubnida. Wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqa bidixda cusub ee siyaasadda Maraykanka, dhaqdhaqaaq ku salaysan sinaanta, cadaaladda iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Waxa uu noqday xildhibaan gole New York ah, kadibna duqa magaalada. Dadku waxay u yaqaanaan sida uu ugu adkaysto difaaca shacabka Falastiiniyiinta iyo sida uu si cad ugu dhaleeceeyo laba wajiileynta reer galbeedka ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Labadani, Khan iyo Mamdani, inkasta oo ay ka yimaadeen dalal kala fog, Bakistan iyo Uganda, haddana waxaa mideeya hal arrin: labaduba maanta waxay hogaaminayaan qalbiga reer galbeedka, qaybtii dunida ee markii hore Islaamku u arkaysay cadow, balse maanta uu ka mid yahay nidaamkeeda iyo awooddeeda. Marka aad ka hadlaysa London, ma ah oo keliya magaalo Yurub ah, waa xaruntii boqortooyadii Ingiriiska, magaalo laga xukumi jiray boqolaal dal oo ku yaalay shan qaaradood. Maanta weli waa xarunta maaliyadeed ee Yurub, halkaas oo uu ku yaallo Bank of England, xarumaha tamarta iyo aagga ganacsiga ee City of London oo laga maamulo nus dhaqaalaha Yurub. Sidoo kalena waa xarunta ugu weyn ee warbaahinta iyo dhaqanka qaaradda Yurub. Dhanka kale, New York waa caasimadda qarnigan 21aad. Waxaa halkaasi ku yaalla Qaramada Midoobay, Wall Street oo go'aamisay jihada doolarka iyo dhaqaalaha caalamka, iyo xarumaha ugu waaweyn ee teknolojiyadda, warbaahinta iyo tamarta. Waa halka laga dejiyo siyaasadda Maraykanka ee saameeya dal walba oo dunida ka mid ah. Marka Muslim lagu doorto inuu hogaamiyo London ama New York, taasi ma ahan arrin gudaha un ku kooban ee waa fariin caalami ah. Islaamka hadda laguma eego inuu yahay wax dibadda ka ah reer galbeedka, balse waa qayb ka mid a nidaamka galbeedka laftiisa. Ka hor inta aanan faahfaahin macnaha weyn ee arrintan, aynu u leexano su-aasha ah: sidee ayay halkaasi ku gaareen? Runta waxa ay tahay, jidku ma ahayn mid sahlan. Xilli warbaahinta ay ku tilmaamayso Muslimiinta inay yihiin khatar, ayay rag sida Sadiiq Khan iyo Zohran Mamdani ku dagaalamayeen sidii ay sawirkaasi u bedeli lahaayeen. Waxay ku sameeyeen waxbarasho, dadaal iyo ka qaybgalka siyaasadeed. Waxay ka mid yihiin jiilka labaad ee Muslimiinta reer galbeedka, jiil aan u imaan qaxooti ahaan, balse ku dhashay London iyo New York. Waa jiil si buuxda u yaqaan luqadda iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalalkaas, islamarkaasna haysta aqoonsigii diineed iyo dhaqameed. Waa jiil isku arka inuu yahay Muslim iyo reer galbeed isku mara. Britain waxaa ku nool in ka badan 4 milyan oo Muslimiin ah. London oo keliya Muslimiintu waa 15% dadka magaalada. New York waxaa ku nool in ka badan 700,000 oo Muslimiina. Tiradaasi sii kordhaysana waxa ay noqdeen awood siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan. Waxa ay dhalisay jiil cusub oo hogaamiyaal ah oo ku hadla afkooda, u dooda xuquuqdooda, kana qayb qaata siyaasadda iyo maamulka. Jiilkan Waxa uu si xeel dheer ula jaan qaadayaa isbeddelka siyaasadeed ee galbeedka, gaar ahaan bidixda cusub, dhaqdhaqaaqa lagu aas-aasay fikirka ah in la mideeyo kooxaha laga tirada badan yahay ee bulshooyinka reer galbeedka. Waa dhaqdhaqaaq soo kacay, koray, marna hoos u dhacay. Mid ka mid ah hoos u dhacyadiisii ugu waaweynaa waxa uu ahaa markii Donald Trump oo midigta fog ahi uu la wareegay xukunka Maraykanka. Laakiin taasi micnaheedu ma aha in midigta ama bidixda la doorbidayo. Xitaa dunida Islaamka, dad badan ayaa u arka bidixda cusub inay khatar ku tahay qiyamka Islaamka, maadaama ay taageerto arrimo sida guurka isku jinsiga, isbeddelka jinsiga iyo qiyam kale oo aan lagu aqbali karin bulshooyinka Muslimiinta iyo kuwa dhaqanka dhoorta. Sidaasi awgeed, guusha Muslimiinta ma aha mid ku timid diintooda oo keliya, balse waa mid ay ku gaareen barnaamijyo dhab ah oo siyaasadeed, dhaqaale iyo adeeg bulsho oo soo jiitay codbixiyaasha. Waxay ku qanciyeen shacabka in diinta qofka aysan ahayn sabab lagu eego si taban, balse uu yahay muwaadin buuxa oo ku habboon inuu hogaamiyo. In Muslim lagu doorto London ama New York waa fariin aada u qoto dheer. Siyaasiyan, waa isbeddel weyn oo ku yimid fikirka reer galbeedka. Reer galbeedkii dagaalka la gala Islaamka kadib weerarkii 11-ka Sebtembar, maanta isagaa Muslimiinta u dooranaya inay maamulaan caasimadahooda waaweyn. Dhaqan ahaan waa guul weyn oo lagu bedelay sawirka Muslimka. Ma aha qof go'doonsan oo la tuhunsan yahay, balse waa qof wax bartay, furan, casri ah, bulshada dhexdeeda ku milmay, kana qayb qaata doorashooyinka iyo hogaaminta. Sawirkaasi cusub waxa uu dhiirigelinayaa Muslimiinta kale ee dunida ku nool. Bulsho ahaan, waa rajo cusub oo u dhalatay jiilka Muslimiinta reer galbeedka ee kusoo koray cunsuriyad iyo sidoo kale takoor. Maanta waxa ay arkaan in waddadii guusha iyo awoodda u furantay, xitaa haddii ay magac u yaqaanaan Moxamed Khan ama sidoo kale Mamdani. Maanta Muslimiinta reer galbeedku ma aha qaxooti ama dad marti ah, balse waa qayb dhab ah oo ka mid ah nidaamka bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Yurub waxaa ku nool in ka badan 50 milyan oo Muslimiin ah oo u dhiganta in ka badan 5% dadka qaaradda. Warbixinta Pew Research Center waxay saadaalinaysaa in tiradaasi ay gaari karto 11% sanadka 2050. Britain waxaa ku nool 4 milyan oo Muslimiin ah. London, Muslimiintu waa 15% dadka magaalada. Maraykanka waxaa hadda ku nool ku dhowaad 5 milyan oo Muslimiin ah, waxaana la filayaa inay noqdaan in ka badan 10 milyan sanadka 2050-ka. Laakiin tirooyinkani oo keliya sheekadu ma dhammaynayaan. Qodobka ugu muhiimsan waa jiilka cusub ee ku dhashay galbeedka, jiil aan qabin cabsi ama dareen la qabsasho la'aan, jiil isku arka inuu yahay Muslim iyo reer galbeed isku mar ah, jiil doonaya inuu dib u qeexo Islaamka gudaha reer galbeedka. Jiilkan cusub waxa uu keenay wakiilo siyaasadeed badan. Britain waxaa maanta ku jira in ka badan 10 xildhibaan oo Muslimiin ah. Maraykanka waxaa jira in ka badan 70 mas-uul oo Muslimiin ah oo si rasmi ah loo doortay. Magaalooyinka waaweyn sida Detroit iyo New Jersey, Muslimiintu waxa ay noqdeen aqlabiyadda doorashada. Hase yeeshee, koritaankaasi ma aha mid aan caqabado lahayn. Islaam naceebka, takooridda suuqa shaqada iyo doodaha ku saabsan qiyamka iyo aqoonsiga weli waa ay jiraan. Si kastaba ha ahaatee, Muslimiintu waa bulshada ugu firfircoon marka la eego waxbarashada iyo ganacsiga. Dhaqaalaha Muslimiinta dunida ayaa dhaafay 3 trilyan oo dollar, taasoo keentay in galbeedku bilaabo maalgashiyo badan oo la xiriira suuqyada Muslimiinta, laga bilaabo cuntada xalaasha, dharka ilaa maalgelinta Islaamiga ah. Tanina waxay muujinaysaa hal xaqiiqo oo cad: Muslimka reer galbeedka ma aha xaalad gaara, balse waa muuqaalka cusub ee mustaqbalka. Jiilka hogaaminaya, ka qayb qaadanaya, sameynaya oo qoraya sheekadiisa gudaha nidaamka galbeedka. Waxaa laga yaabaa in dhowaan 10 ama 20 sano gudahood su-aasha aad isweydiinayso aysan noqon doonin "Ma suuragal baa in Muslim uu noqdo duq magaalo?", balse ay noqon doonto "Goorma ayuu Muslim noqon doonaa madaxweynaha dalka?" Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Muuqaalka xigintaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.